Dadweynaha xaafadda barakacyaasha ee 18-ka Mey ee magaalada Burco ayaa ka mahadnaqay dib u dejin ay dowladda hoose u samaysay. Dadweynahan ayaa sheegay in la siiyey dhul ay leeyihiin, islamarkaana halkaasi lagaga warhayo. Waxaana intaasi ku dareen inaanay jirin wax qabyaalad oo halkaasi lagu dejiyey, islamarkaana aan loo kala abtireen, balse loogu adeegay si siman. Waxayna dadweynahani guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer ku eedeeyeen inuu xaaladooda ka been sheegay. Dadweynahan ayaa sheegay in madaxda xisbiga Wadani ay ka filayeen taageero iyo garab istaaga, balse aanay hadalkani ka filayn, iyagoona fariin u diray madaxda xisbiga mucaaradka ee Wadani.
3000 oo balood ayaa dowladda hoose iyo mulkiilaha Cabdinaasir ay siiyeen, way degeen. Waa dadkii masaakiinta 17-kii 2017-kii xooluhu ka baxeen, barkacyaasha ahaa. Dadka waxa weeye dowladooda Somaliland, golaha deegaanka ayaa halka ku og, maayirka ayaa mahad aan ugu noqonaa iyo madaxda reer Somalilandba. Waxqabadka ay qabteen, waddadii waa kow, way noo socotaa. Riigii dowladdu way nagu ballanqaaday, wuu noo socdaa. Biyaha waxaan ka sii helnaa inta riiga naloo qodin dowladda hoose. Dadkan uu diray ee dhilay ee uu xag wax uga geli lahaa, ee u ordi lahaa, ee wax u qaban lahaa, ee u imaan lahaa yidhi mama jiraan. Ma wuxuu dirayaa oo doonayaa xisbiga Wadani inuu ummadda ku diro? Waxaan ka codsanaa Ciro inuu wax ka qabto ninkaa kala fogeynaya xisbiga Wadani iyo shacabka reer Somaliland.
Meel walba baloor wanaagsan buu siiyey, meel baa nala dejiyey, biyuhuu noogu keenaa, halkaasuu nalagu og yahay. Dowladda iyaduna way nagu og tahay, madaxweynuhu wuu nagu og yahay. Maxaan dad nalaga qabto Doob.
Baadidoon tegey oo gurmad loo galay in la helo biyo iyo waddo iyo weliba wixii taal intii tamartooda wixii nolol noqon lahaa waa la helay biyihii. Waxaanu helay oo kale waddadii, iyadoo wasiirro horkacayaan oo noo dhagax dhigeen, gacantaa lagu hayaa, way socotaa. Iskuulladii ayaa lagu talagashan yahay. Xaafad degaana oo magaalada ka mida oo Dhinmay la yidhaaho oo afar xaafadood weeye dadkaasi. Ninka hadlay ee la yidhaaho Doob ee guddoomiyaha xisbiga Wadani ka ah gobolkan Burco, ninkaasi waa hadray. Waxaan ku leeyahay, waxa aad sheegtay Ilaahay nooma qadarin, maanu arag, maanu maqal. Waxaanu nahay dad jira, dad xaafada, dad degey, dad la dejiyey. Wax allaale wixii ninkaa ina Muraad ku taakuleeya arrinkaa ayaa iyagana waa u mahad celinaynaa. Guddoomiyaha xisbiga Wadani baanu midh ka codsanaynaa, annaga oo ka kooban 3000 oo qoys iyo cidda arrintan xiisaynaysa oo dhan codsigaa kaga wakiila. Waxaanu ka codsanaynaa inuu ninkaa ka bedelo gobolka, inuu dad isu soo jiido isaga iyo gobolka u soo doorto.
Waxa ay joogeen dhul aan lahayn oo eerbeedka madaxiisa waxaa ka howlgalay oo in badan hawshaa ka shaqaynayey madaxda gobolka oo uu mudan yahay guddoomiyaha golaha deegaanka Maxamed Muraad. Waa lagu guulaystay, Ilaahay guula siiyo, aakhiriya adduunkaba waa ku guulaysteen dadkaa inay soo raraan. Dhul ay leeyihiin bay dejiyeen, qabyaalad kuma soo rarin, reer kuma soo rarin, dani leeyahay uma soo rarin. Ilaahay hortiiyo daqmasho uu damqaday ayuu u soo raray halkan kan. Waxaanu halkan ka sheegaynaa ninka guddoomiyaha golaha, guddoomiyaha xisbiga Wadani, halkan wuxuu ka muujiyaa dhaleecayn fool xun oo aan munaasib ahayn oo aan waxba u kordhinaynin ummadda oo been ah oo uu ka been sheegay. Waxa uu ku hadlay ma ahayd mid isu soo dhaweynaya, meel buu kaga dhacay xisbiga iyagoo ooleysiinaya ummadda Somalilandarka ee halkan taala. Weli maalin maanaan arag, nooma imanin, wax dooni maayo maanaan arag. Maantana wixii sharafka ahay ee ummadda Somalilandarka noo qabatay ayuu eebeeyoo dhaleeceeyey. Ahay guddoomiyaha xisbiga Wadani, Wadani ciddii matali lahayd, gobolka u matali lahayd xisbiga Wadani ee mas-uuliyadda qaadi lahayd baanu kaa doonayna. Kaa laga bedel, maaha mid ummadda iyo isku xidhaya iyo xisbiga.
Doob aflagaado qaran buu sameeyey, cid kale muu ceebayna, wuxuu ceebaynayaa xusbiga. Xusbiga maanta waaba u soo soconna, maantana kan ku eegaanu islahayn, annagoo Kulmiyo walalayn jiray, bal maantana maalinba midha qabtaanu islahayn. Yaana la nacsiin xusbiga, xusbiga iyo ummadda yaan la isnacsiin. Halkaa waxaan ka codsanayaa horta guddoomiyaha, waxaan kaloo u sheegayaa dee Doobow, adiga iyo Maxamed Muraad laba muwaadin oo reer Togdheeraatiin, sidiisi halkuu taagan yahay isa soo taag. Maalin bac umaad keenin, boodiya umaad keenin, reer silikaan umaad keenin.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.